Geedka Cakaara ee degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag waxaa maalintii shalay lagu caleema saaray Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo ah caaqilka beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadooda. Waxaana munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay irgooyin iyo madax dhaqameed tiro badan oo ka kala socday beelaha gobolka Sanaaga iyo wafdi uu hogaaminayay wakiil Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, kuwaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey goobta caleemasaarku ka dhacayay oo si weyn loogu nashqadeeyey agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana ugu horreynba iba furay xafladda caleemasaarka Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Caaqilkaa maanta aynu ku caanashubanno maaha caaqil maanta shaqa bilaabaya, waa caaqil shaqaynaya hadda 7 sano sidaa qiyaasayo. Maanta waxaa weeye shaabadii weyneed baynu ugu dhufaynaa, innagoo dhan aynu markhaati ka noqon lahayn.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil, waxaannu leenahay caaqilkii beesha Bihina Caraale iyo Baadhiga maanta waa kaa.
Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo caaqilkayaga waa nagula dardaarmay, waanula qaadanay dardaarankiisii. Ma aha miduu hadda shaqada ku bilaabay, 7 sanno iyo dheeraad wuu ku shaqaynay. Annaguna aqoon baanu leenaho, waa ku aaminsannahay ay nagu ogaadaan la shaqayntiisa.
Nabadoonka aynu dooranay, nabadoon Cabdirashiid, soo raalli kama nihin? Nabadoonkeenna soo ula shaqay mayno?
Waxa weeyaan caaqilkii Bihina Caraale ilaa iyo awowgu ilaa iyo baadhiyadii uu soo hayay 100 sano iyo wixii ka horreeya.
Aad iyo aad baa loo taageersan yahay.
Waxaannu taageersannahay oo ku caana shubnay oo ku mahadsannahay inuu yahay caaqilkii bahda iyo beesha.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland albaabka nala ka soo galaa kaawi.
Afar beelooda gobolka Sanaag baa dooratay.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cabdimaxamed Caaqil Faarax, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu taageersannahay oo garab taagannahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Caaqil Faarax.
Annagoo ku raacsan dhammaan tayo haddaanu nahay Biin Caraale iyo baadhiyadeeda.
Caaqiladaa soo jirtay ee lagu caleemasaarayo geedkan Cakaara, caaqilka ay isla qaateen reerkii, sida halkan laga tilmaamay, waa caaqilka beesha, waa caaqilka beelaha Ceergaabo, waa caaqilka beelaha Dhulbaante, waa caaqilka beelaha Somaliland. Kollayba waxaan ballan qaadaynaa oo annagu halkan u nimi inaan la shaqayno caaqilka.
Marka waxaannu leenahay jiif caaqilka cid la muransiin maayo. Waa jiif caaqilka gobolka Sanaag, waa jiif caaqilka Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda, waa jiif caaqil ummadda Sanaag degto oo dhan.
Mar haddii beeshii isla qaadatay, soo jireenna uu ahaa, soo jireen kale xeer ka dhaxayo, soo dhoweynay haddeerna waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay.
Waxaan mara ka ahay inuu yahay caaqil soo jireena.
Waxaan la qabaa cuqaashii hore ee kacday dhaqan waxbaa u lahaydeen markaad dooralaysaan toddobadii dhisinayo halkan lagu sii doortay ee garaadada ahaa na sidii oo kale unbaa isna waddadii oo kale unbuu mari doonaa.
Aniga maanta ii sharafa igu waajiba inaan soo nooleeyo taariikhdii awoowahay, anigoo maanta wakiil jiif caaqila inaan ka qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax.
Caaqilka waannu idinla qaadanay.
Maxamed Cabdirashiid waxaa doonaya waddadii odaga raaco tii ku shaqeeyo, waa soo dhoweynaa.
Waxaanu halka ku caleema saaraynaa madasha qiimaa leh Jiif Caaqil Cabdirashiid, waa jiif caaqil Somaliland.
Horena u ahaa, haddana u ahaa, lagu caleema saaray. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay, ilaa baa mahadle, waana uga mahadnaqaynaa dhammaan, waanu u haniyeynay.
Aad iyo aad baan idinla qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa.
Leenahay hambalyo, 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 ku sabir oo u sabir.
Waxaa kaloo jira geedkan waa Cakaara, waxaynu ku boqran jirray boqorradaynu ku boqran jirray. Adaa maanta lagugu boqray oo caaqila garaadadaad la teetar tahay, ogow.
Waxaan kugu rartay qarbido, waxaan kugu rartay carruur, waxaan kugu rartay dusuud, waxaan kugu rartay sarxiyo. War haygala didin, haygala didin.
Isagana insha Allah waxaannu ka filaynaa sidii iyo si lamida inuu noogu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay horta ku soo dhowow xilkaas iyo hawshiisaba, Allana ha kula qabto.
Geedkani waa Cakaara, wuxuu ahaa taliskii, waantana waxa mahad u yeeshay oo lagu caleema saaray Cabdirashiid Maxamed Faarax.
Waxaa halkan uga dhacay markhaantiyo badan inuu soo shaqeeyey, inuu yahay jiif caaqil soo jireena oo uu yahay soo jireenkii qoyskaa yahay.
Nabadoonka waa soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guul.
Caaqil, xil ballaadhan baa lagu saaray, waana kugu soo dhowaynayaa. Soo kac, ninkan kugu soo dhowaynayaanahay.
Gabagabadii, wakiil Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo madax dhaqameedkii kale ayaa ku caana shubay caleema saarayna Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo bedeli doona Allaha u naxariistee aabbihii oo muddo dheer xilkaasi soo hayay.
Waxaan ballan qaadayaa beeshan aan maanta caaqilka u noqday oo aabbahay caaqilka u ahaa oo awowgay caaqilka u ahaa inaan ku dhaqo diinta Islaamka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo. Hawl culus weeye. Idinku ducaynayaa roob iyo nabad, roob iyo nabad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.